Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo la sheegay inuu ku hor yimid qorshe lagu waday inuu kula kulmo madaxweynaha Somaliland. Siday ilo xogaal xaqiijiyeen, madaxweyne Ciro ayaana saddex iskudayo ku saabsanaa inuu kula kulmo Ruto ay fashilmeen, xilli sanadkii tegay 2025 uu kula kulmay magaalada Nairobi. Maxaa isbedela haddaba? Maxaase iska bedela siyaasadda Kenya? Dagaallo qabiil oo dib uga qarxay gobolka Awdal, deegaano kala duwan waxaa ka soo baxaya faahfaahinno ku saabsan khasaaraha ka dhashay, sida deegaanka Horoone oo la sheegay inay isku fara saareen ciidamada deegaanku. Nairobi sidoo kale waxaa ka bilowday kulamo u dhexeeya Janan, taliyii nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacawnaa Jubbaland, iyo mas-uuliyiin ka socda maamulka Jubbaland uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Maxay uga dhigan tahay dowladda dhexe Soomaaliya? Dowladda Ukraine waxay qaada tallaabo cusub oo ku saabsan xiriirka Soomaaliya. Safiir ayay u soo dirtay Muqdisho, kaasoo lagu sheegay xoojinta xiriirka Kiyef iyo Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray. Waa 12-ka bisha Abriil, waa bisha Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa la sheegay inuu ka hor yimid qorshe ku saabsan kulan foolka fool ah oo lagu waday inuu la yeesho madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasoo lagu sheegay inay suurto gelisay in kulankaasi uusan dhicin guud ahaanba. Warar laga helay ilo xog ogaal ayaa sheegaya dadaallo dhowra oo lagu doonayay in kulan dhex mara William Ruto iyo Cabdiraxmaan Ciro ee inuu qabsoomo ay fashilmeen, iyadoo la sheegay dhinacyada Kenya inuu ka yimid qorshaha diidmada kulankaas. Siday xaqiijiyeen ilawareedyo, saddex iskuday oo ay dhinacyo kala duwan ku lug lahaayeen ayaa la sameeyey, iyadoo wakhti iyo dadaal la geliyey laguna bixiyey sidii markaasi loo heli lahaa kulan labada dhinac. Hase yeeshee iskudaygaas ayaana guulaysan sidan xogta ku hayno ilaa iyo hadda. Wararku waxay intaasi ku darayaan in arrintan ay ku noqotay caqabad siyaasadeed xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, oo la sheegay inay muhiimad gaara siisay kulankan inuu la yeesho madaxweynaha Kenya, xilli Somaliland ay waddo dadaallo diblomaasiyadeed oo ay ku doonaysay inay ku xoojiso xiriirada ay la leedahay dalalka gobolka iyo kuwa caalamka. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin sababta keentay in kulankan la qorshe uusan qabsoomin, haddana ilo xog ogaal ayaa tilmaamaya inay jiraan xasaasiyad siyaasadeed iyo xiisado diblomaasiyadeed oo ku hareeraysan xiriirka Nairobi iyo Muqdisho iyo Hargeysa. Kenya ayaa muddooyinkii hore isku dayeysay inay xiriir la yeelato dhinacyada kala duwan ee Soomaalida, iyadoo mararka qaar tallaabooyinkeeda diblomaasiyadeed ay dhaliyeen fasiraado kala duwan. Sanadkii tegey 2025, Cabdiraxmaan Ciro ayaa Nairobi kula kulmay madaxweyne William Ruto, xilli Kenya ay si gaara uga shaqaynaysay xiriirka Somaliland. Warbaahinta ayaa xilligaasi ku tilmaamtay kulankan mid muujinayay muhiimadda sii kordhaysa ee Hargeysa iyo Nairobi. Laakiin ilaa muddadaas dowladda Kenya waxay sidoo kale qaaday tallaabooyin lagu xoojiyey xiriirka ay la leedahay Muqdisho, waxaana ka mid ahaa in ay Nairobi markaasi joojisay qorshe lagu furi rabay xafiis diblomaasiyadeed oo ay ku yeelan lahayd magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale hoos loo dhigay warkii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu xafiiska Somaliland ee Nairobi, kuna celisay mowqifkeeda Kenya ku aadan madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waa warka xilligaas. Warar cusub ayaa sheegaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay doonaysay in kulanka Cabdiraxmaan Ciro uu la qaadanayo Ruto uu noqdo mid markaasi xambaarsan fariimo siyaasadeed, kuwo diblomaasiyadeed oo muhiimad gaar ah u leh dhinacyada, iyadoo sidoo kale Somaliland wajahaysa marxalad cusub oo ku saabsan xiriirkeeda gobolka. Ilaa waraadida xogtan aan ka soo xiganay ayaa xaqiijiyey dadaalada kulankan in lagu qabanqaabiyo inuu maray dhinacyo kala duwan oo ka baxsan Somaliland, balse 3 jeer lagu guuldareystay in la helo wakhtiga iyo qaabka ku habboon kulanka labada daraf. Kulanka madaxweynaha waa kulanka markaasi sida warbixinta ku helan dhinacyada ayaa miisaan siyaasadeed u yeeli lahaa aragtida Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo ka turjumi lahaa aragtida diblomaasiyadda Somaliland oo muddo dheer raadinaysay inay xiriir heer sare ah la yeelato dowladaha gobolka, iyadoo Kenya ay ka mid tahay dalalka Hargeysa muhiimad gaarka ay siisay. Sidaasi daraaddeed, sida xogta aan ku helna hadda, isbeddel haddii uusan imaan ma jiro kulan dhacay. Arrintaasi waxay dhalisay su'aalo ku saabsan jihada siyaasadda Nairobi, heerka ay Kenya diyaarka u tahay inay hadda u qaaddo xiriirka ay la leedahay Somaliland. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi oo ka soo baxay madaxtooyada Kenya ama markaasi madaxtooyada Somaliland oo xaqiijinaya in Ruto si toosa kulankan u diiday iyo in markaasi si dadbana u diidayba. Si kastaba ahaatee, wararkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dagaallo qabiil ayaa dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, siday xaqiijiyeen warar aan ka helnay goobjoogayaal ku sugan gobolkaas oo nala soo xiriiray warbaahinta suldaankana la wadaagay xogta ku saabsan deegaanka Horoone iyo deegaano ku teedsan oo la sheegay inay ka dhaceen dagaallo goosgoos ah saacadihii ugu dambeeyey, kaasoo la sheegay inay isfara saareen laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degan. Sida wararka xogtu xaqiijinayso, deegaanka ayaa waxaa weerar ku soo qaaday ciidan hubaysan, waxaana la sheegay in goobihii weerarka lagu qaaday ciidankii ku sugnaa iska caabin ay muujiyeen, inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah. Wararka hordhaca waxay xaqiijinayaan in deegaanka Dhan-ood iyo sidoo kale deegaanka Honoore dagaalka uu ka dhacay, iskuna fara saareen labada maleeshiya beeleed ee halkaasi wada degan, muddooyinkii dambena halkaasi ku dagaalamayay, taasoo muujinaysa suurtagalnimada isbeddel la filo karo dagaaladaas. Dhowaan ayeed markii deegaanka Geerisa lagu soo xiray heshiis wadahadal nabadeed oy saxiixeen in ka badan 60 oday dhaqameed, kuwaasoo lagu sheegay haddii dagaal dambe uu ka dhaco deegaankaasi in lagu ciqaabi doono darafyada. Ma cadda tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee ku saabsan dagaalada soo laalaabtay halkaasi ka jira. Wararku waxay xaqiijinayaan culays iyo caqabad ay ku noqdeen ajandayaashii loogu talagala darafyada, inkastoo weli aan la xaqiijin tallaabooyinka la qaaday, dibaanse ka faahfaahi doonaa. Nairobi ayaan ku laabanaya. Taliyii nabad sugidda Jubbaland ugu magacaabnaa dowladda dhexe Soomaaliya ee dhowaan u goosan dhinaca Jubbaland ayaa la sheegay kulamo inuu ka bilaabay magaalada Nairobi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan Kenya. Saraakiil Kenyan ayaa la sheegay door xooggan inay ku yeesheen wadahadalladaasi, kaasoo diiradda lagu saarayo saxiixa heshiiska kama dambaysta ah, wareejinta hubka iyo ciidamada, qalabka militariga iyo gaadiidka dagaalka ee ku sugan xerada UK inay la wareegtay Jubbaland, kaasoo lagu sheegay qorshe muddooyinkan ay ka shaqaynayeen darafyada. Siday xaqiijiyeen warar kala duwan oo ay helaysa warbaahinteena, qorshahan ayaa ah ajando xooggan oo diiradda lagu saarayo in meesha looga saaro isbedelada dhici kara. Falcelin iyo hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay goosashada Cabdirashiid Janan oo mar kale dib ula midoobay maamulka Jubbaland kadib markii uu ka baxay garabka dowladda dhexe Soomaaliya. Janan ayaa hadda ah sugidda ee gobolka Gedo. Wadahadal hoose uu la galay Axmed Madoobe ayaana dhaliyay hadalhayn iyo inay wada gaaraan heshiiska madambaysa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo ka hadlay arrintaas ayaa shaaca ka qaaday in goosashadiisu aysan Waxba ka bedeli doonin qorshaha dowladda ee gobolka Gedo, inkastoo xogtu sheegayso marba haddii hubka iyo gaadiidka ku sugan Gedo ay la wareegtay Jubbaland aysan u suurageli karin in dowladda dhexe Soomaaliya saameyn ku yeelato guud ahaan. Haddana warar kale ayaa xaqiijinaya in xiriirro kala duwan dowladda dhexe Soomaaliya ay la samaysay saraakiil ku sugan gobolka Gedo, kuwaasoo looga yeeray magaalada Muqdisho. Dadka aragtidooda cabira ayaa qaba in arrintan ay la mid tahay tallaabooyinkii hore loo qaaday gobolkaas, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada dhacay, tallaabooyinka la qaaday iyo guulaha laga gaaray, sidoo kale guuldarrooyinka laga gaaray. Ma cadda in arrimahaasay saameyn ku yeelan doonaan qorshihii dowladda dhexe Soomaaliya iyo inay isbeddel ku samayn doonto aragtideeda ku saabsan qorshaha Jubbaland. Dib aan se ka eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa safiir u soo magacaabay Soomaaliya, kaasoo hogaami doona siyaasadda Kiev ee Muqdisho. Magacaabisan ayaa lagu xaqiijiyey wareegto uu soo dalka Ukraine Zelensky, taas oo ku saxiixay wareegtada ku saabsan safiirkii Kenya u fadhiyay Ukraine in loo wareejiyo Soomaaliya, isagoo labadaasi wadan u matali doona Ukraine. Wareegtadan ayaa u dhigneed in ninka lagu magacaabo Yuri Toka, oo hadda ah safiirka Ukraine ee Kenya, isla xilkaas inuu qaban doono safiirka Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in Kiev aysan Muqdisho u soo dirin safiir gaar oo cusub, balse Toka oo sii joogi doona Kenya, isaguna halkaas u qaabilsanaa doono arrimaha Soomaaliya. Nidaamkan ayaa dalalka inta badan adeegsadaan marka aysan safaarad joogta ku lahayn waddan, iyadoo safiirka ku sugan dalka deriska laa dalkaasi inta badan loo igmado inuu xiriirka dalkaasi kala sii maamulo. Magacaabista Toka ayaana ku soo beegmaysa xilli xiriirka Soomaaliya iyo Ukraine uu sanadihii lasoo dhaafay sii muuqanayay. Bishii Nofembar ee sanadkii tegey, safiirka Soomaaliya iyo Ukraine Maxamed Cabdulaahi Axmed, oo isna dalkaasi si joogta u deganeyn, ayaa warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey Zelensky xilligaas, wuxuuna u mahad celiyey Soomaaliya mowqifkeeda ku aadan madax bannaanid iyo wadajirka dhuleed ee Ukraine. Labada wadan ayaa sidoo kale xiriirkoodu laabtay dhinaca sugnaanta cuntada. Sanadihii Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalka Afrika ee helay gargaar cunto oo ka yimid Ukraine, gaar ahaan barnaamijka ee markaasi xukuumadda Kiev ay bilowda kadib duulaankii Ruushka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jira, dib aan ka faahfaahi doona oo waan kuu soo gudbi doonaa. Qaybaha dambe barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada.